Haweeney ayaa maalin maalmaha ka mid ah jameeco meel fadhisa soo martay. Markaasaa waxay ku dhahday, yaa idinku cilmi badan? Markaasaa la yidhi, qofkan ayaa noogu cilmi badan. Qofbaa loo tilmaamay. Markaasaa waxay dhahday, sideed wax u cuntaa? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, Ilaahay ayaan magacaabaa oo bismillaahi ayaan dhahaa, midigtayda ayaan ku cunaa, dhinaca isoo xigta ayaana ka cunaa, luqmadda aan afkayga gelinayana waan yareeyaa, calaaliskana waan badiyaa. Markaasaa waxay dhahday, waayahay haddaba sideed u seexataa? Markaasaa wuxuu dhahay, waa soo weysaystaa, dhinacayga midig ayaan dhulka dhigaa, adkaartii lagu seexanayay ayaan ku seexdaa. Markaasaa waxay dhahday, waxaa ii caddaatay in aadan garanaynin sida wax loo cuno iyo sida loo seexdo. Markaasaa la yaabay, waxay dhaheen, waayahay noo sheeg sida wax loo cuno iyo sida loo seexdo. Markaasaa waxay dhahday, sida wax loo cuno waxa waaye, luqmadda aad afkaaga gelinaysid waa inaad hubtaa in ay tahay xalaal, sidaad doontid u cun. Marka aad seexanaysidna waa in aadan qof bani aadam ah cuqdad aadan u haynin, qalbigaada ugu haynin, sidaad doontidna u seexo.